Yuhuud ma ogolin, ma rabno calanka Yuhuudda, ma kula soconno, ma ku rabno, raallina kama nihin. Ilaahayna waana arkaa, ummadiisuna waana aragtaa muslimka. Somaliland yuhuud ma u ogolin. Ha soo fadhiista oo ha ka soo hadla ninka Yuhuudda ogolow. Aniga qayb siyaasad baa naga dhaxaysa. Sidee yuhuud contract idin dhex mari karaa? Indhaha ka dadan mayno. Aakhire waa nala weydiinayaa. Aakhire annagana lagu xisaabi maayo baadil, xaq baa nalagu xisaabaya. Aakhire qof walba su-aashiisa hortaale waa la weydiinaya. Maxaad uga hadli weydeen baa la leeyahay. Waad u dhalateen, magac baad leedihiin, meelaad ku soo bandhigtaa baad haysataan, meelaad ku hadashaan baad haysataan. Maad ka hadashaan? Ama dal ha joogo ama dabad ha joogo, ma ogolin yuhuud, mana doonayno. Aqoonsiga Somaliland kama xumin, laakiin ma ogolin yuhuud iyo gaalo. In gaalo la raaca ma ogolin, in yuhuud la raaca ma ogolin, in dadku fidnoobaan ma ogolin, in diimo kalena lagu dul fidneeyo ma ogolin, in loo sujuudo yuhuud ma ogolin. Mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble ka mid ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid ahaa, ayaa loo ogolaan waayey inay dalkan yuhuud keenaan, iyaguna ku dhici waaye, qabkoodi iyo dadnimadoodi iyo diintooduna siin weyday. Sidee Ciro baasaboor Finlandiis oo Brit jaalla sita siduu u dhaha waxaan keenaya bahalkii? Lagaama ogolaanayo, awood baana lagaaga qaadaya haddaad diiddo. Lagaama ogolaanayo, ma lagaa ogolaanayo. Mid shacabka ogolaanayana maaha, mid cid kale. Dhalinyarada joogta ee social media ku jirta, haddii biil yar kuu qoran yahay, 300, $400 kuu qoran yihiin, Ilaahay baa wax ku siiya. Diintaada Islaamka sharafteeda meel ha kaga dhicin. Diintayda Islaamka ma u ogoli, mana u ogolaan doono. Xiniya ma leydin, ma badheeri kartaan. Maxaa dagaal doontay? Ma mucaarad baa tahay? Madaxweynihii qarankaa tahay? Odayeyntaa lagugu leeyahay, wadahadalkaa lagugu leeyahay. Madaxweynihii dalka loo dhiba, talada loo dhiba, lagu odaygii qarankaa taa, wuxuu la soo taagan yahay xiniya ma haysaane soo badheedha. Muuse iyo Maxamuud Xaashi buu ka dhammaan laaye. Ciroy, adiga ma dalka waxaa lagugu dhiibay madaxweyne? Ma waxaa dalka lagugu dhiibay inaad hogaamiso, mise waxaa lagugu dhiibay inaad la xifaaltanto Maxamuud Xaashiye Muuse Biixi? Muuse Biixi shalayta markuu beertiisa ka yimi ee uu kuugu yimi guri, kuugu yimi madaxtooyada, dee cabsiyo adiga kaa qaba Muuse kuugu iman. Qarannimuu u yimi, inuu u soo halgamay, inuu dhiiggiisa u daadiyey, inuu dhiiggii ehelkii u daadiyey, inuu dhiiggiisii walaaladii iyo dadkiisi iyo tolkiisi iyo dadkiisa u madheen buu ogyahay. Inuu shalay madaxtooyadan ka baxay buu ogyahay. Madaxtooye hadday wax tahay, Muuse Bixi kamaad qab weyneyn, kamaad awood weyneyn, ee waa laysoogu tegey. Muuse Bixi lagama awood weyneyn, laakiin waa laysoogu tegey. Markii laysoogu tegayna wuu iska tanaasulay. Sidaas saxda xaqiiqada ah, Muuse Biixi lagama awood badnaan, lagama siyaasad badnaan, lagama caqli badnaan, lagama xiniya badnaan, lagama karti badnaan oo lagama xoog weynaan, ee waa laysoogu tegey. Dee markaa waxay noqotay far duciya iyo far habaar, inaad tolkaaga la dagaalanto oo keligaa iyo kulligood aad noqotaan, iyo inaad u bannayso. Dee wuu u banneeyey. Haddii uu kuu banneeyo, micnaheedu maaha inaad ka adkaatay. Ku dhowaad waxaad madaxweyne sugaysaa 13-kii ka soo bilow miyaa? Haa, 13-kii, 2013-kii, 15 sanaad qabsan weyday oo aad sugaysay, oo xusbigaagu agoon meel taagan uu ahaayo, xusbigaagu ooya meeluu taagnaa, oo aad buur la fuushay, oo ciidan ku jibisay, oo mucaaratantay, oo dad u dhinteen, oo loo halgamay. Maalinkii gacanta lagu soo qabtay ee kor laguu soo qaaday ee halkan lagu soo fadhiisiiyey ee talada laguu dhiibay, Israa'iil maanta inaad xuluufo la yeelato, yaa kugu dhiiri geliyey oo xilka kugu dhiibay? Rag waa raggaad maanta leedahay xiniyihiini maaya, xiniyihii shalay ay kugu saareen bay maantana leeyihin. Ma garat? Marka Muuse Bixi waa laysugu tegay, lagama awood weynaan, lagamana karti badin. Muuse Bixi wixii laga diidayna adiga lagaa yeeli maayo. Say wallaahi, mujaahid wax laga diiday say wallaahi laga yeeli maayo. Ismo, halkanaan kaa salaamaya, generaale, waan ku salaamaya Ismo, guulayso. Ismiya yaa caansan horta Ciro, dhegayso. Intaa marka laga yimaado, waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan kala go' qabiil la garan la gelin. Markaad kala dhex gal Muuse iyo Xaashi u hanjabayso, Xaashi iyo Muuse dhaaf. Xaashi Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi Cabdi madaxweyne dhaaf. Markaad leedahay anigu ma waxaan idiin doonay wax hirsaa, ma Falastiin baan idiin doonay mise ictiraaf baan idiin doonay, ma odhan kartid. Muslimnimadaa muslimnimay kula wadaagaan, diin bay kula wadaagaan, diinta Islaamkana walaalaysay. Dad muslinaan nahay, dad diinta Islaamka haystaan nahay, ummaddii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baa nahay. Falastiin iyo markay taagan tahay Israa'iil, qof Israa'iil raacaya ma jiro. Xuluufana lama yeelan kartid, yuhuudna ma noo keeni kartid, yuhuud ma noo keeni kartid. Annagu yuhuud ma doonayno, ama mucaarada ama qayliya ama buuqa, mana suurtogelayso. 50 sanaha ka soo wareegaan, mana suurtogelayso.
Mana suurtogelayso, Soomaalina ma ogolaanayso, annana ma ogolaanayno Yuhuud. Sababtaanu u diinayna waxay tahay dad muslinaanu nahay. Annaga shalaam shalaam iyo sheeko dhuqdhuq noola imaanaysaa. Shalaam shalaam baad sheegtee, bashaan bashaan baa wallahi lagaga sii. Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Soomaaliya qabiilku waa hayb ama waa magac oo la sheegto, laakiin Soomaaliya waa isku hooyo, Soomaaliya waa isku aabbo, Soomaaliya waa walaalo, Soomaaliya waa isku hooyo, waa isku aabbo. Ma kala dhalan, lama kala dhalin, manay kala dhalan. Soomaaliya waa hal, waa walaalo, waa isku aabbo, waa isku hooyo. Si kastoo loo kala maqnaado, si kastoo meelal kale la kala aado, si kastoo loo kala cadhoodo, si kasta oo laysu dilo, ul iyo diirkiisii baa nahay. Ul iyo diirkiisii baa nahay. Nafta iyo qofka ruuxdiisa ma kala maarmayaan? Cadka igu yaalla iyo diirka ka sarreeyaa ma kala maarmayaan? Waa may. Cadka iyo hilibka igu yaalla ma kala maarmaan. Cadka hilibkuu dugsanayaa, hilibkuna cadkuu dugsanayaa. Soomaali markaa waa sidaas. Soomaali waa hal mid, cid ma kala lahaa. Qabiil iyo waxaas waa la kala sheeg sheegan karaa, laakiin insha Allah one day Soomaali waa arkaynaa haddii Ilahay nafta noo daayo. Soomaali waa mid, isku hooyo, isku aabbo. Walaa Jabuuti ku dar, walaa Somaliland ku dar, walaa Koonfur ku dar, walaa Soomaali Galbeed ku dar, walaa Soomaali Waqooyi ku dar. Cid walba ama ha la isdilo, ama ha la istaayo, ama ha la iscafiyo, ama yaan la iscafinin, waxaa ogaataan isku hooyo, isku aabbo, isku luuqad, isku diin, isku dad, isku dhaqan, isku dabeecad, isku diir iyo isku dub ayaa nahay. Hilib iyo cad baydaan kala saari karaan. Harag iyo hilib baa ula jeedaa. Harag iyo hilib ma kala maarmaan, waa harag iyo hilib. Ma garateen? Marka ma kala maaranno, meel lama kala tagno. Ninkay dhibayse cidlada ka dhurmow, midnima dhimaatuu ku sii dhegaye, dhagaha ugu rida inaanay Habar Jeclo dhacayn. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Muuse, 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 war wuxuu laan dheeraysanaa Muuse Biixi. Muuse baa maanta laleeyay beertaadaad ka timiyo ictiraafaad keeni kari weyday. Waa Muuse, waa Muuse Biixi hadda. Inna lilaahi wa inna. Adduun Muuse loo hanjabayaanu joognaa. Doorasho iyo waxaas Muuse haa, waan kula qaylin karaa, waan ku mucaaradi karaa, mabdi'iisa ka soo horjeesan karaa. Wallaahi mabdi'iisan ka soo horjeesan karaa, ma ogtaa? Oo dee waa qof kaloo la tartamaa jira, laakiin dee Ilaahay marka laga cabsanaya, Muuse Biixi awoodna looma dhigan karo, siyaasadna looma dhigan karo, maskaxna looma dhigan karo, waana military. Ciriya Muuse hadda yaa weyn baad soconaysaa? Muuse weyn. Haddana marka saa loo arkay yaa weyn baad soconaysaa? Marka caadi life loo arko, Cirra weyn baad soconaysaa. Dee waa Muuse Biixi, waan dhiiqaysanaya maanta gloves ay xidhane. Muuse Biixi waa mujaahid, Cirrana waa say wallaahi. Astaqfirullah, magacoo lama maago wala waa dembi. Aniga qurba joogno taasayna leeyihiin, ma ogin annagu iye run miya? Madaxweyne Ciraa la daayo, madaxweyne Ciraa la daayo. Allah waddanka say wallaahi haddii lagu boqoso stress kuma kaco. Maxamed Xaashi muxuu stress kugu kiciya markaa madaxweynaha? Wallahi Maxamed Xaashi waa khaldan tahay. No, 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 Maxamed Xaashi waa khaldan tahay adi. No, no, Maxamed Xaashi waa khaldan tahay. Maxaa stress kugu kicinaya qof oo qurba jooga, qurba ayaan dhaweyd ka yimi? No, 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 waa ka khaldan Maxamed Xaashiyo inaa cir oosay wallahi inaa ka xanaajiso oo no, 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 raalli kamay. No, no, raalli kamani annagii dhalinyarada kala taal. Astaqfirullah, ilaahay ilaahay. Ah, Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay noo daayo. Naa uduga qardhay lacagtaan kugula amaad ii soo dirtid mase layfaad rabtaa habar yar inaan kaa sheego? Uduga qardhay waa daawanaysaa habar yar lacagtaan kugula amaa ii soo dirtid.
Uduga Qardhayna afka furto, ceebaan kala qaadna miyaad rabtaa? Habar yar, habar yarna ceeb kala qaada. Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye. Waa kula soo hadlay, waa ila soo hadli weyday. Habarray, Uduga Qardho ila soo hadal, oo luuqa waa aniga kala soo hadal, oo website-kaga waa ila soo hadal. Habarray gacali soo horta, ma dembi baad rabtaa? Ma xumaan baad rabtaa? Habarray, lacagtaan kugulahaa ii soo dir. Allahaaga hataa taqaano, qof muslina aad tahay. Naga taga 100 sii yaraa, annagii baa lacagtaydii dadka raadinaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, wa inaa ilayhi raajicuun. Intaa kuu dhaafi maayo maanta, intaa maanta kuu dhaafi maayo, laakiin berri iyo berri dambe iska ballaarinaynaa. Hadduu nugulku dowsado kulalowga yaa alla. Shalayta markaanu dabaaldegaynay, soo shalay maya markaanu dabaaldegaynay, sadaraad bay ahayd. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba keena taag darane taageera weligiine. Alla Soomaalinimadu macaana, alla Soomaalinimadu macaana. Markaasa waxay ku odhanayaan Soomaaliya ku nacab. Alla Ilaahayow, Rabbigayo, adigaa weyne waaxida, sidee la ii nacbaadaa? Waryaaneen, waxbaan idinka ilaaway. Waa reer Soomaaliya oo may maqlaysaan? Yaa waa reer Soomaaliya oo may maqlaysaan? Waa reer Soomaaliya oo haddaad i maqlaysaan, ninkii Khaalid Kaamil lahaa hadda ka hor waa kii hees idiin qaaday, ma xasuusataan? Khaalid Kaamil inuu hadda ka hor Soomaaliya hees u qaaday ma xasuusataan? Gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madoobaa, soo ma xasuusataan? Hadda wuxuu idiin soo waday hees iyo muuqaalkeedii oo aan la arag oo aan la maqal. Hargeysa lagu xidhay qam. Waaba waliyo biliyata leh, muddo dhowr isbuucaaba ku xidhan yahay Khaalid Kaamil. Hadda Khaalid Kaamil wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, waxaana lagu xidhay hees uu u qaaday Soomaaliya, hees uu Soomaaliya u qaaday oo hadda oo dab iyo holaca 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyuu qaaday, dab iyo holaca oo aan la arag oo aan la maqal, oo lagu farayaraystay midhaha iyo laxanka iyo muusiga iyo sawdka lagu farayaraystay. Wallaahi bilaah, Khaalid Kaamil hadda ka horna heestaanu idiin qaaday, haddana mid buu idiin soo waday. Idinka dartiin baana loo xidhay, mana ogidina, waa laydinka qarinaya. Anaa maanta idiin sheegaya, idinka dartiin baa loo xidhay. Waanu soo socday, eelboorkaana laga qabtay. Inuu meel kale ka soo wareegu rabay, waa la qabtay, waa la xidhay. Dee waa xidhan yahay. Way kaagala soo horjeedaa ummadda muslimka oo dhanina way kaagala soo horjeedaa. Waxay kala dhammaan waayeen Maxamuud Xaashi waxbuu xaday, Maxamuud Xaashi bad buu qaatay, Maxamuud Xaashi eeliboor buu gaday, Maxamuud Xaashi hawuu gaday. Idinku idin gadaya 3 sano kadib, idinka oo nool Maxamuud Xaashi uu idin gadaya. Idinka oo nool oo xaya oo saa u soo taagan Maxamuud Xaashi uu idin gadanaya. Horta inaad ogaataan wey, idinkoo nool war ninku miwaalaya, idinkoo nool 6da malyan ee Somaliland ku sugan baa uu gadan rabaa. Horta inaa ogaataan wa haddaa laydin gadaya. Maxaad bedelaysaan? Badii hawuu iibiyey, maxaad ka bedesheen? Eeliboor buu iibiyey, maxaad ka bedesheen? Biyo mareen buu iibiyey, maxaad ka bedesheen? Waad hadli kartaan, laakiin ficil ma samayn kartaan. Cid ficil samayn karta oo Maxamuud Xaashi ficil kula kici kartaa ma jirto. Nin annaga dhexdeedana kala qaybinaya oo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin kala gurayana tolliibana maaha, ehelnimana maaha, qaraabanimana maaha. Taa marka laga yimaado, xiniyo ma lihidin oo xiniyo oo aad ku badheedhaan ma lihidin. Shirkii shalay buurta lagaga degayeyna Maxamed Xaashi odayaashii hogaaminayo ka mid ahaa. Shirkii ciidanka lagu badbaadinaye lagu samaynayey, maxay ahaayeen, lagu samaynayey ciidanka madaniga ee Habar Jeclana odayaashiibuu ka mid ahaa. Shalay markii la codaynaya Ceel Afweyn laga lahaa odayaasha Habar Jecle ku dhawaaqayn anagu ciraan u dhisaynaana, odayaashiibuu ka mid ahaa. Ninkii Muuse shalayna soo saaray, shalayna asaga kaa soo doortay buu ka mid ahaa. Shalay ninkii kursiga raggii ku saaray buu ka mid ahaa Maxamed Xaashi. Maantana wuu kaa rogaya. Yaa maxaa tiri? Maantana Waa kaa rogaya. Markaad leedahay dana siyaasadeed baa ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, maxay noqon kartaa Yuhuud iyo Muslim siyaasadda dhex mari kartaa? Yuhuud iyo Muslim maxaa dhex mari karaa? Waxba ma dhex mari karaan.
Islamaan xirxirina TikTok jooga, odayaashan xirxirin aan uma joojiyo. Ani nin qabla ahaniyo waxa ka sheekeynaysan garan maayo. Maalin inaan TikTok imaaday, maalin ama idin dhahay, Allah talaa talbila daarooda daarooday soo garab istaaga tala daarooda, ama idin dhahay? Idima dhihin. Anaa asxaab haysto, waa isku aadaadistaa inaad wax waxaas u baahanahay, tolnimo dhag gaagaabay shtaa soo galaa. Haddii aad laandheera tahay ee daaroodnimada god kula gelayso, ee daaroodnimada ay xaq kaa tahay, half MJ ii qaada, half MJ madaarada waa gabar ashraafe. How many people aniga ii qayb qaateen? How many people ay ila qayb qaateen? How many people ma ii sheegi karta? Daarood bas ima soo garab istaagan, Soomaali oo dhan iyo asxaabtayda iyo ehelkayga. Ma samayn kartaan? Haddaadoo Daarood dhan isku wada timaadaan oo community fest ka qayb gashaan, ma waxaa samey ma samayn kartaan, ma samayn kartaan. Marka daaroodnimada idinka wax ha idin tarto oo ha idin karaamayso oo janno ku gala. Aniga asxaabteydaan saaranahay, asxaabteydaan saaranahay oo familigeygaan saaranahay. Hadday daaroodnimo noqotana, nin Majeerteena ahay. Intaa ha ku deeqdee liq, intaa ha ku deeqdee liq. Haddaan ku irahda po wiil Majeerteena ahay, maku dhibe? Maku dhibaysaa walaal? Dee majeerteennimadu waa sharafda Ilaahay ii siiyey, hibo. Aniga ma dooran, Ilaaha ii dooray, Ilaaha ila jeclaaday, Ilaaha laandheere iga dhigay bowe, Ilaaha laandheere iga dhigay bowe. Aniga ma dooran. Aniga haddaan dooran lahaa, abeelle ii ahaan lahayd, laakiin ma dooran, Ilaaha ii dooray. Waa sharafan dadka kala dheeraha waay. Marka yay ku dhibin, hayena ku xanuunjin. Adiga haddaa laangaab tahay oo laangaabnimo isku tumaysid oo aadan maamul lahayn oo aadan deegaan lahayn oo aadan mataqaanaa deegaankaaga qurux badnayn oo dadkaaga kuu qurux badnayn, ha ooyin walaal. Teeda kale, aniga dadka TikTok bas ku nool miihi. Hadda maanta TikTok xirmaan waa iswadi karaa, nin noola ah. Salmaan ku salaamaya. Nin nool ah walaal, waa iswadi karaa. Marka yaysan ku dhibin. Waxa ii soo haray arrin kaloo muhiima jiro oo aan raba inaan ka hadlo. Waxaa jiro gabadha abtigu ah, Ubax Qaali otra. Ubax abti waa ku salaamaya, boqoradaa tahay oo ku wataa. Ani abti hal midaa kaa codsanaya. Adig iyo Faatuush haddaa iscaayaysaan, laba gabdhood oo abti u ah tihiin labadiinaba, waa idin wataa, waa idin jecelahay, mana idin kala eexanayo. Laakiin Faatuush aniga magacayga ha ku maagin. Abti Ubax, boqorada ta abti, I love you, waa ku wataa si xushmad leh. Faatuush haddaad maagayso, sideeda goonigaada u maag. Waa gabadha abti u ahay Faatuush, adduunkaan ugu jecelahay, dollar iyo dirnaanna siisan maayo, mana ka kaftamo. Shalay aan ku xadgudbay oo qalad igu ahayd oo aan ka raaligeliyey, mana raba haddaa gabadhaas maagaysaan goonigiina ku maaga. Yaana magacayga iyo sumcaddayda iyo aniga waxaan shalay iri yaana gabadhaa loola tegin. Abti Faatuush, anaa kaa xaalmarinaayo 114. Abti ka raali noqo. Gabar abti u ahay, aan xishmad u hayaa tahay, adduunkaana kugu jecelahay, guuleyso. Mana ogolaanayo in mataqaanaa magacayga oo mataqaanaa loo kaa hor hordhigo. Teeda kale, gabdhaha waxaa ii soo hartay arrinta gabdhaha. Nin waxaa jiro gabdhaha otor, gabar haddii aad la gabar hadday ku maagto, mar walbo ayadaa libin joogto, mar walbo gabar ayadaa libin joogto. Waa that's why hadday soo caayaan xataa aan faraha ugu qaada hadda, oo aanan xataa wax xiran hadday igu caayaan xataa awalkuna ka guban jiray. Hadda inaa iskaga taga danta kugu kalifaysa, because of way ku caayaysaa, way ku maagaysaa, waxay rabtay ku dhehaysaa. Marka hal erey dhahdana ummadda dhinaa qaylinayso. Marka wixii gabar ee aniga baddooda kuma jiro, wixii gabar ee caytamaysana ayada u taallaa, shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Intii aan shalay wax erina, walaal karaal noqda dhammaantiin.
Ee hore u socda, ee horena mataqaanaa noo wada. Cabdifataaxa ii soo haray, Jidwaaq, wiilka laandheeraha ah Jidwaaq ee hadda qabiilkiisa ogaada 2026-dii bishii lixaad uu qabiilkiisa ninkaas ogaaday. Shalay wuxuu bahdili jiray gabdhaha Daarood oo caayi jiray. Ninkii bixiyey wuxuu ahaa magacan Luuka Luu, ninka keena asaguu ahaa Luuka Luu. Anaa fiicana luuleya dhihi jiray. Wuxuu bixiyey magac la yidhahdo Luuka Luu, asagaa bixiyey. Ma luuyoo kale do gacmaha saan dhaho, alla ma luuyoo kale. Cabdifataaxa laga hayaa maantana wuu caayaya saaxiibkay. Inaad maxaa ku qaatay? Miyaadan xishoonayn? Luuka Luu shal markaa gabdhaha Daarood u bahdilaysay, Daarood maadan ahayn miya adi? Daarood maadan ahayn markaa gacmaha saa isku saaranaysa? Markaa gacmaha sida gabdhihii oo kale saas aad dhehaysa, miyaadan Daarood ahayn? Miyaadan Daarood ahayn? Yaa cid kaa dhegaysanaysa ma jirto. Qof Daarood idin soo kala dhexgalayna ma jirto. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed idin aragnaa, soo kala calaf qaada. Mana ku caayayo, wallahna ku caayin mar dambe. Laba gabdhood Soomaaliyeed idin arkaa, niyow midda raysaa reerku u harayso. Jabrow, ii jawaab. Waxaa ku caayaysaa gabadh islaameed oo Soomaaliyeed halkaas iska joogta ku caayaysaa. Ilaa hadal dee walaal, haddaanan kula hadlayn maqasaba hadalka anoo iga soo go'a, iga soo go'a hadalka. Hadalka igama soo goyna, ha iga soo go'a hadalka. Gabadhan, labadan gabdhood waxay isku haystaan. Ninkan wuxuu ku haystaa gabadha waxay tahay, I don't know. Markaan fiiriyey ninkan waa jeeb bidixaan umalaynaya. Ninkan markaan aad u fiiriyey, Cabdifataaxas waa dadka la tomo weeye. Waan ka xumahay, ragga ma dhowa aniga. I'm so sorry, aad ugu xumahay. Bish haddaan lahaan lahayd is good. If you don't have any bish, I will never talk to you. Bish haddaan lahaan lahayd, macdan yar oo kurus oo buruuran oo kor hilib yar ka saaran haddaan lahaan lahayd, beel ay ahaan lahayd. Ma lihid kastuumo. Maxaa sameeyaa marka? Marka xisho wala futada oraysan iga dub. Waxaa ii soo hara Jidwaaq. Jidwaaq tolkayga waa aniga. Jidwaaq loo caaya maaya nacaskaas. Jidwaaq aniga maxay iga hadlayay? Jidwaaq aniga waa ugu caayaya. Jidwaaq waxba igama hadlayn aniga. Beel Soomaaliyeed, uma Soomaaliyeed oo ilma adeertay ah, dowlad deegaanka degto oo sharaf leh, mas-uuliyiin leh, odayaal leh, beel dhaqameed leh, madaxa leh, waxaan ka caaya ani Jidwaaq? Sabab culimo leh, caamo leh, gabdho leh, wiilal leh. Why the reason aan u caayaya ani Jidwaaq? Ma caaya kar, afkaygana ma gooye. Marka haddaad wax tarayso gabdhaha ilma adeerta ee halkan lagu caawin jiray ee tolka ah ee marxaladaha iyo mataqa xaalada caafimaadka haystay, aa wax ku darsan lahayd shalay, oo markay caafimaad u baahdaan dhaqaalaha gees ka bixin lahayd, markay mataqaanaa dhibaatooyin haysto waa garab istaagi lahayd. Intaba lagama hayin. Maanta xaaladda kugu xumaatay daaroodnimo soo daaroodnimo noogu imaanaysaa miya? Marka maya, xalay waa iska kaftamaya, xalay waa iska kaftamaya maya. Laakiin Jidwaaq aniga absolutely abasguul ma horto horta mataqa soo abasguul ma ahin. Abasguul waa wataa aniga, waa wataa, waa wataa. Wixii xalay canaana iga ahayd iyo fooda fooda mooye, laakiin sida bannaan baa wataa. Ninkaa ii soo qoraysaa ma aqaano, saydan dhex aqoon buu ma lihibo, waa yasan yahay. Ninkaa ii soo qoraysaan oo arkaya maanta dhan waa yasayaa. Waxaa idinkana ma xishoonaysaan. Ma aqaano walaal, ma aqaano, ma aqaano. Ceeb ma aha, biniaadanka lama qasbo. Haddaan garan lahaa maybe waa ka hadli lahaa, laakiin ma aqaano. Qof kaamirad gadaasheeda ku jiro awaara dhintay cid walba caayayo, what's the big deal? Ma aqaano, aqoon uma lihi. Waxaa leenahay fi amaanillah. Hortaa hor Allah, hortaa hor Allah. Afahansan akun GB ku dhex jira iga hadal waay. Hortaa hor Allah walaal, holaana kaa hadal. Gaarigaada isku wad, imeytidaada iska caacay. Asalaamu calaykum. Aniga meytacay kuma jiro.